Boosaaso 3 cisho oo daryanka rasaasta marna aan laga nasanin ayaa maanta dagaalkii ka dhacay oo ahaa mid aad u kharaaraa ayaa waxgaradkii iyo culamaa udiinkii ku soo baxay waxaa u suura gashay inay xabaddii dadkii ka joojiyaan. Rasaasta oo waxyeello ba'an u geysatay magaaladii, dhismaha iyo dadkii deegaanka halkaa ku noolaa oo idil qax iyo barakac ku sababtay ayaa haatan waxaa laga soo sheegayaa rasaastii inay qabowday oo ciidamadii lagu qanciyey inay xabad joojin oggolaadaan. Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa oggolaaday dhankiisa inuu xabad joojinta qaato. Ciidamada BSF ta oo iyagu mar walba oggolaa inay xabadda joojiyaan ayaa iyaguna dhankooda aqbalay. Waxay culamaa udiinkii iyo waxgaradkii ku dhex jiray ay labada dhinacba ku qanciyeen in ilaa xaaladda dhan uga dhici doonto bal xabadda ay joojiyaan, waanwaantana ay aqbalaan. Dadkii barakacay ayaa waxa ay naawilayaan nabadda yarta ah, balse kuma kalsoona inay dib magaalada ugu soo noqdaan. Tiiyoo shalay markii ay ku soo noqdeen xalay saqdhaxa ay ku soo baraarugeen daryankii rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamadii in dhowaalaba ishor fadhiyey, hardanka siyaasadeedna uu ka dhexeeyey. Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee maamul goboleedka Puntland ayaan gebi ahaan eraboorkii iyo dekedii midna aan shaqaynaynin oo shaqadii joogsatay, halkaasoo shaqaalo fara badan iyo dadweyne quutulyoomkoodii iyo dhuunta waxay marin lahaayeen halkaa kaga xirneed iyo dakhligii soo galahayay. Tii oo ay u dheer tahay suuqii weynaa ee magaalada shacabkuna ay ku noolaayeen oo isna xirmay, misena waxyeella gaartay meelyowga qaar, hadday ahaan lahayd rug ganacsi iyo guri deegaan ahba. Dadkii oo barakacay ku silacsan daafaha magaalada ayaan jirin cid gargaar iyo gacan u geysanaysa, hadday ahaan lahayd maamulkii magaalada ka talinayay iyo guud ahaan dowlad goboleedkii ka jirtay deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaan iyana soo gaarin hay'adaha gargaarka iyo intii wax kari lahayd ama gargaar iyo gacan gaarsiin lahayd shacabka tabaalaysan, misena ciidamadan aan cidna u aabayeelayn ee aan naxariisna samaynayn shacabka tabaalaysan ee dayeysanee hadba daryanka rasaasta dhan uga qaxayo, meel ay ciirsadaan iyo cid gacan ay ka sugayaan Ilaahay ka sokow aan jirin. Dhanka kale, habowga madaafiicda ayaa halbowlaha magaalada iyo hareeraheedaba si halhaleel ah ugu soo dhacaya, iyagoo waxyeeleynaya deegaanka. Xaafadaha dadweynaha ay degan yihiin ayaa waxa ay u geysteen dhaawac iyo dhimasho dadweyne guryahooda ku jira oo ay rasaasta iyo madaafiicda ugu tagtay. Waxaa sidoo kale dadweynuhu ay indhahooda ku arkeen oo ay sheegayaan in madaafiic iyo hub aan weli horey loo arag laysku adeegsaday, taasoo dadyowga qaar ama militari ahaan jiray waagii Maxamed Siyaad Barre dowladdii ay jirtay 90-ka wixii ka horreeyey oo dad khubaro ah ay sheegeen hubkani inuu yahay mid ku cusub geyiga Soomaaliyeed oo ah mid aan horey loo arag. Madaafiicda la isweydaarsanaya oo loo aabayeelin ayay dhan walba magaalada waxyeello u geysatay, dadweynuhu guryahooda ugu tagtay iyagoo ah masaakiin aan waxba galabsan, hardanka siyaasadeedna aan kaalin iyo midna ku lahayn. Waa masaakiin dalanbaabi ah, guryahooda laga qaxiyey, intii guryaha ku hartayna madaafiic lala dhacay, dhaawac iyo dhimasho loo geystay, berrina aanay jirin cid lagula xisaabtamo. Dhanka kale, wararku ayaa waxa ay sheegayaan in cusbitaalka uu buux dhaafiyey dhaawac iyo dhimasho, meel la kala dhigana dadkii la la'yahay. Cusbitaalka oo awalba ahaa mid iskiisa isaga yaraa ayaa noqday mid aan ku filneen dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay diriirta iyo dagaalada ka socda ilaa iyo 3 maalmood magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso oo ah magaalo dhacda cirifka bari ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxay martigelisay 3 cisho dagaal joogto ah iyo rasaas laysla dhacayo oo aan kala joogsi lahayn.
Taasoo sababtay barakac iyo dhaawac iyo dhimasho fara badan. Ha yeeshee maanta xil galinkii dambe ayaa waxaa lagu guulaystay in colaadii la dhex dhigo ciidankii xabad joojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo mid waarta oo aan dib u soo noqon colaadda.